Ahayd balaayaafka lagama dhowre lacalla hadday iminka dee ay isku dhacaan Arab iyo reeraha halkaa degani, weliba da Daawud Garxajis oo dhan ma dega walaale, ardaayaa dega moogta, xaggay ka baxayaanay marayaan? Bal waayihiin micirkay sallaan dhiganayaan.
Yaa isdilay imika? Yaa isdilay wallahi albaximka.
Maya dee anita wax ila walaal, balaayaafka lagama dhowre, wax way dhici karaan moogta, ma Ilaahay maba keena, laakiin lacalla xaggay marayaan markay isa soo oodaan?
Haddii reeru istaa qoryaa la qaato.
Haa.
Dee meeshan bay iska jeexayeen, meesha soo meel la qoday maaha, ma waa la duminaya.
Waa meel dhisteen baa la jeexi karayaa siligii adduun iyo alaaba laga dhisay.
Maxaa siga Waxa waad jiidhaysaa, meel baa ku celinaysa.
Wallaahi kushkush waa fani, meel adag, meel muhiimay ka fikirtay, ma garan.
Dee ha inaadeer arabka ma aragta, anytime bay baasha xumaan kartaa. Wallahi aniga taasaa igu weyneed moogtay, xaggay marayaan bal imika reer gabdoonkan iyo Abakar Muusahana inta qaybta degtaa, bal Baabulaahiyo xiigsana xiiqsana waan arkay, gaashaan buri meesha maba degta, waxaan idigama joogta, maxaad la xiiqsantaa?
Annagu noo tumbaraacay, annagu noo tumbaraacay.
Ha, ma inaad horta
Annagii col jibiyey noo tumbaraacay.
Ha.
Walaa waan yaabay inaadeer iyo bilaaha ba ku socda, wallahi bilaah.
Ma annagii, wallaahi annagii Maxamed, horta waxaan rabnaa in eeg inaad horta waa runo in la xidho meel horta way qurux badan tahay, laakiin horta arrintan seerayaasha somaydaan arag 1900 iyo markay ahayd dhowr iyo tobankii, 1914-kii horta seerayaashii ugu horreysay laga bilaabay waddanka, wax cusub maaha.
Ingiriiskaaba xidhayba.
Ingiriiskaa bilaabay. Oday waxaa wadan jiray la odhan jiray Magan Cabdiqaadir oo innagaabaa wadan jiray, mashruucaasuu wadan jirayoo macal nimankan Dhulbahantaa maqashaan dagaal darweesheed iyo waxbaa dhacay, Dhulbahante lagu duuli doono. Dhulbahante duulitaankoodii in lagu duulo Ingiriis wixii ugu horreysay laisku dilo waxay seerahayd. Odaygaasaa wadan jiray oo sida mashruucan yar maaragtay Hargeysa ee muxuu ahayd kan hidda dhowr oo kale ay leeyihiin maaragtay oo kaluu haayo mashruuc yaroo Ingiriisku dadka ugu daba dhuntuu ahaa, ma garato. Oday innagaabaa lahaan jiray, ma garato, weliba dadka wuu ku leen jiray odaygaas, ma garato. Reer good reerka ka dul yimaada gabayo badan baa inoogu baxay macal, ma garato. Seerahan dee inaad horta halkii 1914-kii inaynu taagnaano maanta oo 2025, iyadoo adduunyada korodhay oo dhaqaalihii batay oo cilmigii batay oo noloshii nooc walba loo fikiray, inaan 1914-kii maanta aynu madax iyo mijaba aynu ku qanacsanaan, horta anigu absolute khalad baan u arkaa. Anigu mar walba doodeeda way saxsaneed oo waxaan lahaa waar haddii banka la xidhaayo 10,000 oo qoysee degan 1000 ka mida beerel ha laga dhigo oo banka hala noolaadaan oo wax ha beertaan, waayo kunkaa qoys maalinta wax soo saaraan qabandi, galley, digir, hadhuur, yaanyo, basal, baradho kuu soo saaraan, waad la noolaan karaysaa, ma garata, waad la noolaan karaysaa. Laakiin siligaa iska ag noolo oo dabeetana 24 qof imika ka Burco 24 qof, 38 qof baa mushaar ka qaadan jiray, imika 21 qof bay maraysa. Sidii kolba maalin mid u dhimanayo kolba, ma garanaysa, ila waa meesha siigaa ku dilaysay, ma garata, roobkaasaa beera.
Kaarooriba inaad
Hade haa, ma garat, maalintii la xidhaayay na anigu aragtidan qabo waxay ahayd, wallaahi inaan beedin sheeg, waxaan qabay war dadkaa reer Arooriye ee meeshaa degan ee laga raraaye, la raraayo, la raafayo, ha laga daayo 500 oo qoys oo ka mid a ama 10 qoys oo ka mid a beerar ha laga dhigo oo laba laba kiilo, laba laba kilomitir ha la siiyo, ha la yidhaha ha beertaan.
War heedhe col jabiyo inaadan adiga aragtidaadu waxa tahay dee aragti fiican weeyaan. Madaxweynuhu horta waa kii hadlay oo wuxuu yidhi Ilaah baa og horta se wax noqon doonaan, anigu siyaasiyiinta ma aamino, laakiin wuxuu yidhi cid looma xidhayo buu yidhi. Macnaheedu tahay markaa dadkii meesha degnaabaa wax loo qabanayaa unbaa banaanta haddaan cid loo xidhaynin. Manuu cadaynin oo faahfaahin saxa kamuu dhiibin. Adiga taad sheegaysaa waxa weeyaan wax loo aayayo weeyaan de, laakiin ma la arkayo daanu maba aragba wax sidaa loogu aayaba.
Inaad ma eeg kushkusha, inaad eeg, waxaan ka hadlaynaa deegaan wal innaga marka la yidhaa mashruuc baa laynoo qabanaya, inaynaa horta mashruucun iskaga qancine. Waar mashruucan maynaa choice lahayn. Adiga imika haddii lagu yidhaa canjeelaa lagu siinaya, canjeelo suqaar labaa lagu siinaya, mid muqumad leh, dee qofka bini'aadankii tuu dooranaya mid shaah leh, suqaar kale siiya baad odhanaysa, ila caqligaaga choice baad leedahay. Laakiin haddii afka lagaa gelo lagu yidhaa cun, dee ma garanaysaa, midda aan saliidba lagu daran haddii lagu yidhaa, dee qofku ma ka degayso.
Inaadan anigu talabaada kalean ku diiday waxay adaa ku watay inaadan si berri toolena waxaa ku xigta nolola imanaya Salaxley hawda hoos tagto. Odaybaaba Oday magaciisa ma aqaane, ma aqaan mala waa Habar Yunis baan u malaynaya baaba lahaaba in bahagar xajisoo dhan ha hoos tagaan Hawd. Hawd maxaan ka hoos doonaynaa?
Eeg, way imanaysaa oo qaabka aad u hoos imanaysaa baan kuu sheegaya.
Annagana hoos dhigaya.
Eeg, waxaa jira mataqaanaa, waxaa la yidhi doqonta usha ku dhufo, usha agteeda ku dhufo, hadday fahmi weydana ee garac.
Ha.
Hadhowto waxyaalaha lagugu soo marmarsiyooni baan kuu sheegay. Waxaa lagu odhani deegaankanu dakhli ma soo saare ee gobolkaa dakhliga soo saare ee cashuuraha iyo waxle dabagal baa lagu odhan, waad ku khasbantahay hadhowto. Laakiin maanta marka 10,000 oo beerood halkaa kugu yaalaane, beer walba sanadka ay $100,000 soo saarto ama $50,000 dakhli ahaan ay soo saarto, dadkaas waa cashuur bixiyaal bay way xisaabtamaysaa dowladda.
Dee walaal coljabiyo adaa ku watee iminka walaalo.
Laakiin maanta qaabkan lagu dilay, wallaahi wabilaahi watallahi, qaabkan lagu dilay mustaqbalkan waa lagu raray, wax lagu odhan tuulada.
Dee haa inaadan iminka walaal eeg meeshan deegaan baynu ku nahnay.
Anigu taan diidanaa waa taa.
Eeg walaalo, deegaan baynu ku nahnay, xildhibaanaa ka soo baxa, dad dhan baa dee eeg caasimadda marka taalid waa inaad deegaan leedahay markaad caasimadda sheeganaysid. Meeshan reero dhan baa deegaan ku ah. Waxaa la rabaa, anigu waxaan hataa hadda rabaa Siciid iyo Daawud ba inay maal gashtaan oo Salaxley iyo Hargeysa iyo bankiyo adduunkaba la dhiso, waynu dhisi karnaaye oo ilaa xaggan kale Isxaaqa la dhisay inaadaro la isgaadhsiiyo. Laakiin meel lugahaasaa lagu hayo oo lagu jiidayo oo marka dambena lagu leeyahay heer lagu hoosgeeyo. Ilaahay bay ma hoosgeyna, maxaan hoos tagaya? Waan dhisanayaa dhulkayga. Dowladuhu walaal waxba ma dhisto, shicibka wax dhisan kara. Inaad hanka iska jebisid maaha. Iminka waxa laleeyahay biyo yar baa meel laga xidhaya tusaale ahaan. Maxay joogaan biyo? Ilaah baan ku dhashay iyo mijiinadu ma lacag ba?
Ma inaad kushkushaynaad may waxaa jira mataqaanaa, had iyo jeer ale eeg, waa inaad fikirtaa oo mustaqbalkaaga aad fahantaa.
Waxba ma joogaan.
Innagu imanka matalan oo kale, bankan oo kale, imanka si aan imanka Salaxley oo kale cod baa yaala, xildhibaanay leedahay gobolkan. Markaa waa inuu isku taagaa lugihiisa, waa inuu noqdaa gobol dhaqaalihiisa iyo nolol maalmeedkiisa la soo bixi karaa. Laakiin dee ma la rabo, reerkeenni ma fahansanana mustaqbalka halka loo guurayana ma fahansana. Hadhowta ninka mashruuca soo qaatay, imanka ninka banka Wajaale markuu yimaado ee banku la mida, waa laba banoo la mida, kana uu sanadkii ku xisaabtamo dakhli $40 milyan, 50 milyan oo yaanya ah uu keensado, adigana kaagii lagu yidhaa geelaa ku xaraysma oo xilliga abaaraha la furaa. Inaad arday Ilaahay bay dilaya labada qof, waa laba qof oo Somaliland, laakiin caqliga garaadka isku dhaafay, ma garat? Aniga imanka ka Burco, ka imanka Burco igu yaallaa, geelaa lagu xareeyaabaa lagu odhan, ma garat?
Waar.
Geela ayaa lagu xareeyaabaa lagu odhan.
Oo kaalay, sidee ka Burco sidee loo isticmaalaa? Ma horta kaa naga dabagee, kaa sidee loo isticmaalaa in adeer?
Inaadeer, waxaa loo isticmaala horta banku waa 60 kilomitro isku weera, ma garat?
Hee.
Inta xidhan imanka, ma garat, wuu ka ballaaran yahay dhulku, laakiin waa 60 kilomitro isku weera. Waxaa loo isticmaalaa xilliga abaarahana waa la furaa, oo markay abaaruhu yaro dheeraadaan oo kale
Sidee loo furaya marka? Xoolo miyay u hooyanayaan mise waa la carruursanaya?
waa la soo gelinayaa. Calafkiibaa qayb ka mid ah waa la jaraa, qayb ka mid ah, inkastoo aanay badnayn waa la jaraa. Marka waa la soo gelinayaa, qaar waa lagu sii daayaa meelaha yarara. Waxaa jira moogta meelo yararoo cagaf yaro marmar loo soo kireeyo oo intanoo kale laba laba boqol oo kiilo, laba laba boqol oo hektara. Marka kaa inta la jaro ee ayaa meel loo dhigaa, laakiin kan kale inta ugu badan waxay badanta waa lagu sii daaya. Waa bandee weyn, xooluhu way soo geli, markay cunaan waxoogaa 2 saacadood ku jiraanna waa laga saari, dabeetana waa dhammaatay. Biyihiina waa u yaalaan meesha, laba rigoo yarar baa uga qodan, xanaanana waa loo irbadaha lagaga mudaa, ma garat? Marka taas waa sax, ma garat?
Ariga
Laakiin
xoolaha soo gelaya ma xoolo yaroo kooban ba mise waa xoolo badan? Xitaa waa dad leedahay waad soo gelin karaysa.
Ma dad gooniya coljabiyo iskale mise waxa iskale ummadda meesha degan oo dhan?
Inaad ummadda meesha degan oo dhan baa iskale, ma garat?
Waa guri marka uu fiican yahay, lama xumaano.
Laakiin eeg, qaabku uu xun yahay baa idiin sheegaya. Dhul intaa leeg inaad horta waxa jira mataqaanaa, xooluhu maanta adduunku casri buu maraya, ma garat? Casri buu marayaa maanta. Neefka geela ugu cunto badanoo wuxuu cuno waa la yaqaana. 15 neef oo adhiya waxay cunaan buu neefka geela cunaa, ma garat? 15 neef oo adhiya waxay cunaan ayuu neefka geela cunaa. Xisaab ahaan baa lagu soo saari karaa haddii la yidhaha 100 milyan oo neef oo geela waxay cuni lahaayeen cawska cuni lahaayeen, ama alfa alfa ama Mombasa grass ama Sudan grass ee ha loo beero, xisaab ahaan baa lagu fadhiisan karaa.
War war wala waxaan ku weydiiyey, geelu miyaanu cuni karin iisha garowga? Ma ku noolaan karo mise ma cuno?
Buushaha wuu ku noolaan karaa, ha, wuu ku noolaan karaa.
Dee garow badan meel ha loo dhigo marka.
Dee waa yahay, eeg marshuuci in laga shaqeeyo soo maaha bankii oo dhan la wada xagaafo oo la beero oo ma garanaysaa, biyo isbuumima loo keeno oo
Malaa buushan iyo cawska u dhaama haddii cawska loo beero.
Ha, looma beerayo dee, laakiin waxaa lagu odhanayaa roobkii sugaa.
Ha.
Inta ugu badan waa cawskii roob ku baxay, dhirtii roob ku baxday lagu fasaxa.
Aniguna waxaan rabaa
Markaan isug col jabiyo inaadeer, ma caws la guray baa meesha yaalla mise waa caws soo baxay oo la xidhay uun?
Eeg, waa caws soo baxay oo la xidhay, inta ugu badan waa ka la xidhabaa ugu badan.
Never, dee ma waxba may soo kordhin marka awalba wuu cunayay kaase.
Ha, awalba dee kaa wuu cunay, laakiin kaasaa cagta looga yareeyo aad buu u soo baxaya. Marka waa loo waa dee ma garanaysaa. Laakiin qofka aan dee beeraha caalamka aan tegin, iminka haddaad tagtid iminka waddanka Kenya soo madaar, waxaad dhex mari beer dhan oo ugu yaraan 100 kilomitir oo dhuloo beeraad dhex mari, waxaa kasoo go'aya tril milyan caws baa laga jaray, halkii mar baa la jaray afartii jeer mar baa
Wuu ku qarinayaa iminka kan xaggan ku yaalaa, dee wuu balliqaa dadka.
Ha, afartii jeer mar baa la jaraa, afartii sanadkii afar jeer baa la jaraa kaa, dabeetana waa la duubaa, waa la dhigaa.
Laakiin iminka waddankan oo kale xooluhu sidaasay u xidhan yihiin, moogta way xidhan yihiin.
Dabeetana imika
Halkaa yar baa cawska maaragtay meel bay saa madaxa uga wada ridayaan xagga dibadda ayaa sidaa loo saasaa loogu xaadhayaa, halkaas ka cunaysa loda iyo adhigu.
Haa, meel yar baa, haa, xawl yar.
Macnihi cawskii kuma tumanayaan oo de kuma tumanayaan. Madax sidaas weeyaan, halkaas madaxa ka soo ridaya, sidaa dibadoo kale ah ayuu ka cunayaa. Matalan wixii ka filqaba saasaad ugu soo xaadhaysaa.
Haa, mee eg, kanba waa la samayn karaa, waa simple. Laakiin innagu waxaan ka hadlaynaa dhulkan intan leegaanu haysano iyo waxa aynu ka beerayna ee dee lalu leeyahay 6 milyan. 6 milyan imika waa lacag badan de. 6 milyan waa lacag aad u badan, ma garata? 6-daa milyan ugu yaraan waa inay soo saartaa, ugu yaraan waxay soo saari kartaa dee imika marka imika dadka Chinese oo kale imika haddii loo geeyo, ama dadka dee beeraha khatarta ku ah adduunka haddii loo geeyo, la yidhaa mashruuca 6 milyan 50-ka hektar maxaa ka beeri kartaa? 6 milyan maxaa kaga soo saari kartaa? Dee iyagu waxay kaga soo saari karaan 60-kaa milyan 50 milyan oo doolar bay kaga soo saari karaan sanadkii. Waa xirfad, ma garata? Macal xoolaha calafkiina iyagoo noolaynaya, ma garata? Oo calafkiina dhan laga siinayo. Imaka Maxamedow, beerta yara Jarmalka ku taalla, guriga yara beerta aad aragtay ee Jarmalka ku yaalla, lo'da iyo ay ugu jiraan, nin waliba boqsaa lo'daa yar cawskiisa wuu laabaa, mar walba waa la jaraa, saddexdii bilood, afartii bilood mar baa la jaraa.
Waxaa waa la laabaa, saasaa loo laabaayo de waxaan ku ya
Haa, waa loo dhigaa, store bay leeyihin, storekaasaa loo dhigaa. Innaga keena
store bay leeyihin, ha, store bay leeyihin, waxay leeyihin meel de hooro lagu dhigo lagu xareeyo.
haa, markaa maxaa la samaynaya? Markaa la laabayo waxa lagu leeyahay kii kale u bannaa, saddexdii biloodba mar baad goosanaysaa ama labadii biloodba mar baa la jaraya, u bannee baa la leeyahay. Markaa meeshaa yara dhowrka hektara, iminka nin Suudaan aan beri dhawaan Suudaan tegey, magaalada Suudaan aan tegey, Khartuum, nin waxaa jira beer keliya wuxuu ku haystaa 5000 oo geel buu ku haystaa, ma garat? Meesha uu beera 5000 oo geel ma taqaanaa? Waa 5 kilomitir oo dhula. Waxay geelaasu cunayaan 5000 maalin walba, halahaa meesha ugu jira 5000 ee geel waxay cunayaan 5-taa kilomitir buu ka beeraa. Waa cawskaas uu u jarjaraa, waa loo googooyaa, saddexdii bilood, labadii biloodba mar baa la xaaqaa, waa loo laalaabaa, stoorkaasaa loogu ridaa. Sida kanaad sheegaysun bay luqunta kala soo wada dhacaan, ma garat?
Haa, waka luqunta loo sameynaya.
Innaga
Oo walaal col jabiyo, waxaan ku weydiiyey meesha ma wax kalaa lagu wadaayo lagu qabtaa mise oo laga beeraa oo la qaadaa mise intaasunbay ku kooban tahay hawsha laga qabtaa?
dama eg, kan Burco way jiraan waxyaalo kaloo laga beero oo matalan oo kale waxaa jira greenhouse yararoo qolyaha hay'ad oo kale. Imika naarda qolo la yidhaha berdhowada ka caawisay labadii kun iyo dhowr iyo tobankii oo dhowr xabo greenhouse-ya, yaanyooyin yar, waxyaalo yararoo kaloo laga
Maya, wixii dalka gudihiisa gelaya ma wax awdka inooga baxo laynaga qaato?
Ma jiro, ma jiro. Bankana aroori isagaa wax loogu daraa, waxba isagu ma soo saara, isagaa wax dowladdu isagaa cashuur, isagaa shaqaalihiisa dib u kafargaraysa. Anigu waxaan diidana waxaa dee waa inay midii la fahantaan banka. Anigu waxaan rabaa inuu lacag ii soo saaro.
Waa ina de cashuurtii, waa in mushaharkii meesha waa inay bixisaa meeshu.
Ha, waa ina meeshu bixisaa, ila meeshu waa in wax soo saar yeelataa. Laakiin haddii lagu yidhaha hay'ad baa caawinaysa, hay'ad baa afka ku hayna, dee hay'addu aadar ila ninkan gaalka Ilaahay bay kasoo maalin buu Ilaahay kuu ruxruxay, maalin walba Ilaahay ruxi maaye. Heedhe.
Waa maalinka dambe uu kaa cararaya baahi badan iyo macaa.
Wuu kaa carari qofku, haa, ma garad? Anigu markaa waxaan rabaa 6 milyan meesha markaynu gelinayno banka Qool Cadi marka la gelinayo, waa in la yidhaa 6 milyan baa halkaa la gelinayaa, sanadka soo socda intee kasoo bixi karta, shaqaalaha degan intuu rakafargarayn karaa. Matalan oo kale shaqaalaha 100 shaqaalaha waa inuu mushaharkii soo saaraa ugu yaraan.
Haa.
Okay, waa
Midda kale siidhka cawska maaragtay, cawskeena wadankii iyo ka halkan way kala nafaqo badan yihiin moogta.
haa, mid baa
Ka siidhka halkan baa ka wacan keena xooluhu ku naxaan kan.
dee way ku naaxaano. Mid waxaa jira maka eeg cawska, waxaa jira cawsasku ilaa 12 nooc ba u kala qaybsama. Waxaa jira imaka innaga cawska inta badan aynu xoolaheena siino cawskay ka dhergaan maaha imika, laakiin haddaad imika nimiye garaaska kaleedhaa oo kale Waxaad samaynaysaa cawska markaad hal mar ay xooluhu cunaan, maantoo dhan mar labaad caws dambe cuni maayo, biyuun buu u baahan yahay.
Dee walaal waa waxa baabiyey la dhudhuubay 12-ka maantana adhigeena waxbay daaqayaan, soo ma og?
Innaga 12-ka maanta
Macni cawskeenu ma laha nafaqo, ma laha.
Male wallahi.
tayo mala de, ma garat?
Nafaqo ma laha.
Marka inaad dadkeenuna inta badan waxyaalaha research kuma sameeyaan, cilmi baadhis dee dadkeenuna ma ogola kiisaska noocaas oo kale imika in laga
Anigu waxaan arkay col jabiyaada watee riyo inta daaqa la geeyo marka la soo celiyo walaal magaalada qaadka soo cuno 12-ka caawa afka intay ummadda hurda ilkii baa daalayaba adhigii waxbay ruugayaan. Waxaan idhi bismillah gaajaaba kaw kaga siisayba walaa maba dhargayaanba, waa bilaa kuwaalatiidka.
deme way kaga siinaysaa inaad haddii aan eeg xoolaha imika waa laga faa'iidaystaa, waa resource jira, ma garat? Imika adduunka wuxuu marayaa drip sheeping wax la yidhahdo imika jiro xoolaha. Imika waxaa jira imika riyo iyo ida. Imika inagu waxaan ogeyn dee ridu inay dhasho waxarun ama dee hal cunugun inay dhashaan ogeyn, ma garat? Ama iduhoo kale hal cunug ama hal neyl inay dhasho maanta. Laakiin waxaa jira ido dhala saddex saddex neef iyo afar afar neef, way jiraan, South Africa laga helaa, ma garat? Halkii xabo waxaa lagaa siinaya 2000, 2000.
Wow. Oo waa mataano caadiyabe.
Halkii marba waxay kuu dhalaysaa afar xabo, ma garat? Weliba waxa kaaga daran haddii meel kuleyla aad geysid waxay samaynaysaa dhogor bay waxay samaynaysaa dhogorta way iska rifaysaa. Meel qabow haddaad geysidna waxay yeelanaysaa dhogor bay yeelanaysaa. South Africa laga helaa, halkii neef waxaa lagaa siinaya 2500, ma garat?
Oo dollar.
2500 baa lagaa siinaya halkii neef. South Africa laga helaa.
Dee halka malay kuu dhashay laakiin wixba badan bay ku siinaysaa.
Halkii mar afar xabay kuu dhalaysaa.
Haa dee.
Haddii wadan kulul aad geysid oo imika Sacuudiga oo kale ama Berbere aad geysid, waxay yeelanaysaa dhogorta way iska rifaysaa hadday dhogor leedahay saacadda. Haddaad Jarmal geysid oo qabowna dhogor bay yeelanaysaa. Cimilo walba way la falgalaan, ma garat?
Wow.
Marka dee dadkeenu laakiin waxyaalaha mashaariicda noocaasoo kale inta badan iyo dowladdeenu inta badan ma jecla, ma garatay? Oo dee
Baabullaahi oo gaarigaa yidhi waxaan ku iibinayaa bagi.
bagi ha siyaasadda
War waxaa la yidhi deynta adduunka lagu leeyahay waa wada gaari. Waxaa la yidhi madiba wuxuu ka odhanayaa makan haa qaado sii jiido sii guro adeerka iga raalli ahaado adeerow madan adhiya lagu xidhina iska jira.
meedaa deynta dowladda kusoo jira hadda iyagaa bixinaya. Maxaa eeg waa in qofku wuxuun anu waxaan leeyahay baab ku soo jar meel walba gaari kaga soo jar kolleyba khasnadan waa la cunayay. Imika waxaa jira wallahi
Anigu waa raacsanay baab wallaahi.
Waa walaal ma ka bixinayaan baa ka horeysa habaha
Haddii laga yeelayo laga bixinayo meel walba farta ka geli online.
ha waanay ka bixin lahayd.
Wallaahi miskiinku laagana malaa uu ka shaqeeya anigu waan u baqay.
Midda kale ninka hadda in gaariga la siiya bogogaas horta wuu qalmaa, ma garata? Oo midda kale ma
Midda kale soo abteeruna oo dhalay dhiico.
Laakiin ninka yar yuus badana dowladan layskuma baahiyo niyo dhulka laga taaga maalin walba wuu qaylinaya waaban ka naxay.
Wuu dhowraya, wuu dhowraya.
laftigiisa
Walaa bila iska daa miskiin weyn waan ka naxay laakiin
Haye, isagaa isduqeeyey isagoo wadani la socda ayuunbuu mar dhexe wuxuu raacay moogtay Kujare, berigii Kujare magaraasa diinta wadani ka baxay ayuu raacay, qoladii buu ahaa.
kujarow la cadhooday haa.
Ma mid ka baxay xisbiguu ahaa?
Wuu iimaan xumaaday haa finalkii ugu dambe mararka qaar baa dad
Haa, finalkiibuu ayuu
shayaadiin baa mararka qaar
Ariga ku cunin dhakoona kuwii u soo dhintay bay shiideen iyo ku shiidin de meesha waa la isuqaaranaya.
ya ya.
Mawlida soo dhow.
Maxamedow, meesha ninku hadduu waxna odhan karo hadalka laydhaa hadal celin karo, ninka hadalka ku yidhaahdana uu ku odhanayana ka aqoon badan yahay. Iminka golaha wasiirada Somaliland qaarkood baa shahaado dugsi dhaxaba xitaa haysan. Marka qof saa ma yaqaanaan oo iska dee dadku wuxun bay leeyihiin waa huuhaagoo dee dadku waxba ma oga, ma ogtay dadkeena hore. Xitaa xildhibaanadan iminka baarlamaanka inoo fadhiyo dhowr iyo toban ka midha baan dugsi sareba dhiganba. Marka ninkan horta waa nin aqoon leh, waa nin dhisan, laakiin saasay tahay haddana markii golaha wasiirada la doonaya in lagu daro saami qaybsigii yimid, ninkan kale dee waa tan la qaatay maalintii lahaa waxaa salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha ka hor lahaa. Marka reer ahaan baa ninkaa loo doortay, wixiina saami qaybsigay yimaadeen. Marka maadaama dee uu Habar Jeclo yahay ninkiina Xaashiye soo xulanayay dadka ee qaybtiisa dowladda ka ahaa, intuu soo xushay unbaa la qaato. Marka saasuu horta ninkan wuxuu heli waaye. Hase haatee waxaa nin keligii buu mar Cabdiraxmaan inagala socday Habar Jeclo, oo dee keligii baa mar Habar Jeclo Cabdiraxmaan iyo xusbiga la socotay. Dee markii dambena waa kii Xisi inoo yimid.
Dadku ma ogo, wuxuunbay dadku kusoo baraarugeenuun 2023-kii, 24-kii unbay dadku xusbiga cidda ku jirtiyo siday kaliyiin ay ogaadeen. Mar keliyu keligii nagala joogay, hase haatee dee markii dambena waa kii xisiya inoo yimaadeen miniirka yar iyo markaa waxaa idin dee wax yar layska siiyo masaariifna loo qoro. Markaa sida igu maqaalo ah, madaxweynaha isaga waa la kala ilaaliyaa, waayo Cabdiraxmaan waa nin aad u fiican, waa nin u fiican. Hase haatee dee jir hidan ka sokaysa iyo ilay ilayoo meeshii fadhiya iyo waxbaan dee meeshii cidima geli karay. Marka mushkiladda meesha taallaa waa taa. Dowladdana waa dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar oo kale. Cabdiina waa garanaysaa, halkan waa kuwii Laabsaalaxya ka soo yaacay, xidigaa geesku Jigjiga tegey, Dhimca Dareer iyo halkan ka dhoofay, waa tii Jigjiga la iskugu yimid, waa kii lahaa lalahaa in Cabdi Maxamuud Cumar shacabka la garaacayay, maalinba dhinac loo socday, maalin qabtita harabiye laga furayey, maalin haddana dhagax buur dhagax la dhigayey, waa kii gadbad shankora dusha ku sitay, waa kii ceel biyo intuu qoday isku shubayey isagu. Markaa sidii unbaa la isku daba yaacaya. Marka waxaa madaxweynuhu inuu ninka masaariif yarna iska siiyo, ishiisa iska jeediyo, yidhaa: "War bal gaarigaa dee cabashadaadiibaa meel walba iga soo martee, gaarigaa yarna iska qaado, baabuurtan dee islaamaha la wada siinaye, kolba qof la leeyahay gaari qaado," inuu gaari yar iska siiyaaba ahayd. Waayo because wixii waxay noqdeen khayraad bay noqdeen. Ciyaalkii baa xitaa ka riwaayadsanaya oo odhanaya: "Annagaa gaari siinayne, ma aamusaysaa?" Waxaas ma wax nin lagu yidhaahdaaba? Ilaahay baan kugu
Iminka ma aaminsanta mawliduna baab gaarigaa usoo qaadayo?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waarna in waxaan inaga daayo oo bal nabadayntan Ceeri Gaabo iyo nin dad
Walaa, ani su'aal baan qabaa, walaa.
Maadaa su-aal qaba?
Haa.
Walow.
Mahadsanta. Haddii Garxajiskii ay wadankii qabsadeen, weli cabashadoodu waa badan tahay, miyayna satisfied ba noqonayn hal mar?
Qolamaa tahay baa la yidhi, qolamaa tahay adigu.
Moqola la isweydiiyaa meesha, opinion maaha.
Haa, waxay yidhahdeen intu qolamaa tahay, maadaama su-aal la weydiiso qolama weeyaan baa la yidhi. Qolamaa tahay adigu.
Ma anigu Soomaalidaas kalaan ah, ma ihi dee.
Soomaali kale maaha, qolamaa tahay. Ila adigu Garxajis baad nagu weydiisay su-aasha.
Habar Gidir.
Habar Gidira?
Haa.
Habar Gidir soo maaha? Sideed u aragtaa?
Yaad ka tahay Habar Gidir?
Waa iska caadi, waxba Maxamed aa sii weydiina. Sideed u aragtaa?
40 milyan buu weydiistay Kuwait.
Sideed u aragtaa inuu Xasan Sheekh yidhi Kuwait lacagta Soomaaliya ayaa maratay, lacag baan soo daabacaynaa, naga caawiya?
40 milyan ama haya, saad u aragtaa?
Xasan Sheekh Maxamed anu siyaasadiisa ma taageerso, therefore wax alaala wuxuu soo qaado waa negative bay aniga leeyihiin personally.
Okay, sideed u aragtaa in maaragtay jacaylka Istaahil iyo saygeeda cusub ee haddana intoo isku dhacaan isku noqday?
That too I do I have no opinion on that because I don't even know who style you, I saw them in social media, like the waxba un badan ma ku yeelan kara. I don't know them, so I don't care if they isku noqdaan haddayna isku noqonin.
Guurka noocaas aad ma taageersan tahay ina labada qof halkaa iskaga muxuboodaan ay sheegaan waxyaabaha asaasiga iyo nolosha?
The opinionkooda iyaga iskale.
Abuninkaaga adigu ku jirtaa?
I don't No.
Abuninkaaga adiga taas ma ku jirtaa?
No, not me, but haddana I'm not judging anybody.
Maya, haddaba inanta maya, inaadeer ma cabanayno annagu. Wuxuu baanu leenahay wixii Muuse ku saxsanaa ee ku khaldanaanayaan la samaynin, dadkana ayaan la kala soo dhegeyso cadaada Habargidir.
Adigu
Wuxuu baanu leenahay wixii aynu Muuse ka diidnay inaan dadka ku samaynin. Dadku waa walaalo, dadka reer Somaliland waa walaalo. In si cadaalada loo sameeyo un baan rabnaa, wax dheeraada ma rabna haddaanu nahay magacaad sheegtay.
Laakiin waxay leeyahay Habar Gidir maaha, Habar Gidir maaha baa la yidhi Hawiye.
السلام عليكم.
Who said that?
What is that?
Adigu
Waxay tiri inantu Garxajis way cabanayaan. Iminka Garxajis unbaa isjiidanaya, cid kale kama cabanayaan walaal. Way xoreysteen meesha, iyagunbaa iska sheekaynaya, cid kale kama cabanayan.
Maya de hadday xoreysteen inay baadhiyeeyaan bay ahayd, moogtahay, oo de meesha kale xirtaan, laakiin weli waxaad moodaa weli Qoyaankan weli baashi weli idinma soo wada gaarin baa umalayna.
Inaan wada gallaan rabnaa qolkaana wada qaadi lahaynaa.
Kan dalka loo dhiibay xitaa aanay soo gaadhinba baashu haddaa amba sidaa
Weli lama qoyin miya wala?
Bahasha
Waa la iska qoyi doonaa, you just have to be patient with it.
Baashu amba waa sida Maxamuud inaad sida Xasan Sheekh Maxamuudo, waa inaad adiga bahashooda yeelataa ilaa xabaalaha taa kala baxa lafahan meesha waan gadayaa. Waa inaad tidhaahdaa ka baxa meelaha cooshadaha waan iibiyeybe.
Marka
Dee meelaha cooshadaha caaqilow
Dee Xasan magaalada wuu qurxinayaa hadda, kaal iska arag.
dee haye,
Actually taa Xasan Sheekh Maxamed waa ku taageersanahay.
in adeerkii baa wada qaatay wallah.
waa inaad taa lahaa
Niyo waan islaamay, waa maxaa dadkan wada qelinaya? Maxay tahay?
Magaalada qurxinaya waa tii
Hal hal ma loo hadlo? Halow.
Maga dee Muqdisho qurxinaya. It's good in laga bixiyo cooshashka iyo
Dee walaalayaal, hal hal u hadla sidii dadka jaanis loo siiyo. Waa maxay halo? Maxay tahay?
ka dhaqso badan.
sii daynaada.
Maya, Xasan Sheekh Maxamed inuu magaalada ka bixiyo oo dadki wixii moogtaa meeshan Xamar dad badan dad baa wax iska dhisteen dhulanayna lahayn, dad baa wax iska qaateen waxayna lahayn. Marka in laga bixiyo oo qolo kasta waxeedii loo celiyo oo meeshii la hagaajiyo. Xasan Sheekh Maxamed asaga laftirkiisa miyuu qof oo yahay, inkastoo madaxweynihii Soomaaliya yahay, haddana ma wax walba uu saxayaa? No, but at the same time dee anigu waxyaalo badan waan qabaa in dadka magaalada maaragtay cooshashka waxyaalaha laga dhisay oo magaalada aan fiicnayn in laga aruuriyo, dadka meelahayna lahayn in laga bixiyo. Soomaaliya Xamar waxaa dhacday dhulkii dowladdu iska lahayd baa dadka shicibkaa dhisteen oo degeen. Marka waxay rabtaa ha noqotay in laga saaro. Obviously I think that is plus, although dadka masaakiinta iyadoo still loo naxariisanayo aan maaragtay asaga suu wax u dhigayay anu kuma raacsanayn, laakiin at the same time I believe in maaragtay public serviceka iskale qof inuu iska dhista maahan iskuulkii maaragtay.
Habar Gidir goormay noqonaysaa madaxweyne?
Habar Gidir waa mid soo socdaa noqonayna,
Meel waad ka sii dharka.
waa soo soconaa, kan ku xigaa noqonaynaa walaa Xasan kan ku xiga haddii aan
War mee Habar Gidir laguma aamini karo koonfurta, iyagu way ogyihiin. Nimanka Abgaal ma ogola moogta in Habar Gidir.
Wallaahi waa tabtii halkii Garxajiskay ku jiraano marka dambe qaadanayaa sida Garxajisku uga imika waa halkii Garxajiskay ku jiraan moogtay.
Halkii bay marayaan, ma garan.
Dee waa laga badan yahay haddama badna iyagu soo ma ogid.
May way badan yihiin,
Laakiin de waa khatar, waa khatar.
Waa kuwa kalaa ka fara badan wallah.
war may way qaadan ka
De haya hadda waa khatar, haya waa khatar haddana.
may way qaad.
dama waa isku kaaya raacan Hawiyaanka kaliya Habar Gidir lay noqotaa maahane.
Imika Galmudug
Laakiin anigu hadda Galmudug baan haysanaayo, maba u baahninba inaan dowladda anagu hadda state baan leenahay, we don't care
inaad
Alla maadigu Habar Gidir baa tahay.
ma ogta anagu Qoor Qoor baa madaxweyne noo ah, Galmudug baan leenahay.
Haa, madaxweyne Qoorqoor, haa, waa taageera madaxweyne Qoorqoor.
Marka waxa
No, anigu Habar Gidirtaa waan iska ogolay mala amarka Ilaahay waxaa maaragtay hawiyahan kale ma jecliba, Abgaalkan iyo balaayadan iyo waxaan.
Waaree Maxamed Abgaal ka fogooyan daaqada.
Abgaal ka fogaada.
Abgaalku waa madaxdayadii, waa madaxdayadii weeye Abgaalkii suldaana maaragtay madaxay noo saaran yihiin.
Laakiin xagga mooryaannimada Garxajis, xagga mooryaannimada iyo balaayadan iyo qorigan iyo Habargidir iyo Garxajisku ismatalaan moogta.
Hadda sideenoo kale Abgaalka ahoo berigii la iskugu tegay maryaalooshu inagana heshe ma garanaysa. Iyagana Abgaalkii iskugu tegeen Habar Gidir waxaa la yidhi waxay u soo kaxaysatay jinow jan oo dhan.
No, niman halista Cabdi Qaydiid,
Soomaalida way iswada cuntay ka waran bisinkiyo saliga cid istaysayba mala.
Caydiid iyo nimanka halista ahaa.
Haa, dabkaysa saaray meel
Laakiin waanu rajaynaynaa inay mar madaxweynaha Soomaaliya noqdaan Habargidir.
Habar Gidir wayna karis ku soo qaadaa.
Waa sida iyadii, waa inaa waddooyinka xidhataan, waa inaa qoriga ku qaadataan, waa inaa ku duushaan, waa inaad waxba aqbalin. Xadiis iyo haddii 100 xadiis laydinku akriyo, waa inaa aqbalin ilaa taa madaxtooyadaynu gallo mooyaane.
Maya, waa soo soconaaba maalin dhow markaan kala baxay hadda, markaan hadda gobolna waan haysanaa, ma ogtahay, annagaaba u soo soconee dhulkoo dhici mayse.
Haa,
Laakiin saasay tahay hadda ogow dayaa Habar Gidir hadda markay noqoto dowladda Soomaaliya iyo kala wadideeda iyo dhaqaalaha iyo wuxuuba annaga nagu tiirsan yihiin. Abgaalku waa masaakiin oo inkastay madaxdayada yihiin, maxaa meesha kuma
nin bal amarka Ilaahay, bal saddexaani maaragtay, saddexaani kushkushe maaragteen, coljiga maaragtay saddexdaa
Sugbal waa xunba weyne.
Waa xunba weyniyo odaygii dheeraaye, haye ku soco.
Iyo kii talwaaga ahaa haye.
iyo Xirsi.
Xirsi waa talwaaye.
Labada kale waa cadhaysan iyo Xirsina wuu qoslayaa uu
Haye.
qosolkan maca Cabdiraxmaan Ciraa qaadsiiyey talba sidaas iskaga qosli jiray.
Warme
Si Cabdiraxmaan Ciise Ciraa yidhi, maca Cabdiraxmaan Ciraa yidhaan u malaynayaa qosolka ku saalamaysay si aad ula qabsatid bahalkaasaan dadka ku haligay.
Saaxiib dee qofkaad u dhowda waad ka qaadan ma. Dee berigii hore u qosli jiray wuu dhaceysna wuu dhacayaa ha soo diya.
Yaa.
Inta qosolka markuu iska yareeyay waa kii soo baxay.
Wali laakiin
Xirsi waan wataa.
Kan dhexda ku jira ma aragta? Horta kan dhexda ku jira waa masiiba, ma garata?
Xunba weyn.
Xunba weyne.
Haa wallaahi billahi, ninkaas waa masiiba inaad ma garata?
Xunba weyne waxba ma deeqaan weliba.
Ninkaasu haddii sanduuq la dhigo, ilaahaygaan ku dhaartay, ninkaas waa waxaan ku yidhi wixiisu waa banaanka, ma garata? Nimankeena aanu biyo ka banan, ma garata? Aa waa kuwaas nimankii ninkii alle la culuday ya.
Waa ninkii waa.
Ninka lix
Jabiyo anigu xunba weyne waxaan hayaa ciyaaryahan adagoo moogaynu saaraynaa de. Ka waran isagiyo moog?
Isagii mooga dee inaad hadday tartamaan dee horta mee mooga mar walba uu ka helaya oo caasimadda laisku moogtay, codka caasimadda mar walba de waa.
Burcu wanka ka gelayaa mooga oo wuxuu ka gelayaa sanaagii xagga bismillah isagaa hogaaminaya dee soo moog.
Dee haa, moogihii baana jaanis siinayn balaayadan lama ogoleen.
Alla dhukura meesha way ku dagaalamaysaa, ma baxaysee.
Ma ogola, ma
Horta kii dhukurnaabaa baxay maanta, xag aada khadarkii.
Qadar baa laygu yiri.
Wallaahi meel aada garan maaye anigu kulli.
Waa qadar buu kusoo
Qadar buu aaday, qadar buu aaday.
Ninkaa dad badan baa ku dheganaaya, innaguna iyaynaan ku dhegine.
Waa nin anigu waa wataa Khadar Dhukur, waa wataa wallaahi. No, anigu waa wataa.
Haa ninkaa Anigu
Ninkaaga xiliyaal wallahi Khadar Dhukur waa wataa anigu.
May
Maxaad ka wada tu taraya nafteed ma.
Waa wataa, waa wataa.
Anigu adduunka waxaan ugu necba qofka markaan mucaarado, dadka aan ila mucaarado maaragta. Markaa qofka waan jeclaa waan uga xadhaa qof, ma garata? Marka imika waxaan arkay guruub markii hore isaga u niikin jiray oo halkan maalin walba Haa, dabeetna ninkii magaca taagan cadowga ugu noolo.
Haa, oo eryanayso maad arag.
Oo maxay ku haystaan markaa waa?
Dee maanaa garanaya, dee wuu ku shaqaystay. Eeg, waxaan inta $100 uu kusoo
Dee inagu khadar arrintii un baynu ku haysanay, imika khadar weyn la heshiinna maxaa inaga gala?
May.
Alaala waa Khadar waa wataa, Khadar waa wataa niyo.
May.
Ilaa way dhamaatay arrintii.
May, nimanka xukuumaddu waxay caan ku yihiin mataqaanaa, $100 baa qofka loo diray, waxaa la odhanayaa hebel la dagaalan. $100kii iyagu mashruuca keliya lagugu siiyey moogta. Adigii deetana waxaad ku xisaabtamaysaa mar walba in boqolkan helayso, deetana ninkii teleefonkii wixii baa bedelanaya, ma garat? Ilaa hawl baa lagu diray, ma garat? Niman noocaasoo markii hore dagaalka berigii hore aynu qolkan soo furnay dagaal noocaasa lasoo geliyey oo boqol boqolkii koobaad loo diray, markay dhowr bilood waxba ka waayeen ayuu ninkii usoo uray, ma garatay? Ilaa qof aad istiri bil walba boqolkan waad helaysaa way ugu darantay, ogtahay?
Oo marka dambe aad weydid boqol.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey.
Marka yaa marka anugu nimanka ninka anu waa wataa, ama qadar u dhoofo ama meel kale u dhoofo, waa ku wataa, ma garat?
Haa, war anna Khadar waan wataa niyo, Khadar waan wataa wallahi.
Ma garat? Laakiin
War caaqil, waxaan ku weydiiyey ninkii lahaa Ninkii gobolnimada Gabiley soo hadal qaadee dhiiqaysanaya.
Khadar waan wataa niyo.
Ku wadataan isku tiim hayna sheega de waxa ku wadataan.
Yaa.
Maxaa ku wadataan sheega?
Guruub yaryar oo markii hore uu lacagta soo siiyey oo lacagta dee ka jaray.
Waa wixii wata caaya iyo madax Khadar.
Haa.
Marka khadar iminka maxaa idinku ku taageerteen labadiina?
Eeg maad
War Khadar waa nin rageed Ninkan Khadar lagu yidhaahdaa waa ninkani waa nin rageed weeye.
waxaan ku Waa bilisugaana fahansan.
Waa nimankan Habar Awal unbaa ku kacsan ninkoo neceb mooyaane dee.
Waa balhaay.
Waa dhamuud naga gal habara wala ma naqaano dadan joogina noo soo jiidina.
Haa, dhegeysanaya.
Ay halkaasaan ka hadlaya.
Inaad
Horta guurka lahaa waxaa kusinaya.
Haye walaa waa lagu siinaya.
Wala dhaafaa waraa washa kursiga wati laga helayna adiga lafteeda waa taa fahanta nimankaa cod baan hor cad ku jirna, waxba imika iskama tirna.
Habar awlo mucaaradnimada diidantii iska qaylisa iska daayada dhaga.
Imika carruurtoodii yaraa waa la xidhxidhaya maanta mid yaroo waxa ducaahay gelinay.
Mucaaradimaha waxood
Bal horta isugu horta inaan inantan jawaab siiye. Waxa ku yidhi berigii hore aanu qolkan soo furnay kushkushay anagii Caaqil Maxamedan wax buufinayni guruub baa jira laynoo samaystay oo 80 qof ka koobnaayo, dhalinyaro iyo islaamo iyo odayaal u badnaayo halkan joogi jira, ma garan?
Haa. Aad iyo aad. Alla tiimkii barooran jiray haye.
Tiimkaa hal mar baa waxaa loo soo daayay lacag 5,000 loo soo daayay hal mar.
Haye.
5,000 iyagu mar walba waxay isleeyihiin dee gruubkan nimankan madaxtooyada fadhiya mar walba shanta kuwa soo diraya bay isleeyihin, ma garan?
Haye.
Nimankiina hal mar baa nimankii hal mar baa 5,000 loo soo daayey, innagoo kuwii naga soo ballaadhiyay naga xidhay baryo dhan inagu dheganaa.
Waa run.
Bishii toddobaad baa dhammaato, sideed baa dhammaato, sagaalaad baa dhammaatay, 3 bilood markay dhammaatay shilin ay waayeen, khadarkii bay ka wada xidheen dee.
Waar khadar waa lejan marka tiimkaas Tiimkan waan kasoo horjeedaa, Khadar waa libaaxa ka dhamaada baynu
Markaan arkay markaa Khadarkii oo ka wada xidhay, dee ilaa anigu waan ogo ninkan ila naxariis eeg, naxariis ku caawi maayo, anigu waan ogo wixii baa laga jaray, waan fahmaya marka
Wallaahi waa.
Nolo markaa sheekadan kule waan wadanaa, si kale uma wadane.
Khadarin adeer wuxuu ka yimi meel bilaa sawira, weligii sawir muu gelin, sawiradiisaasuu ku mashquulsanyay, waa nin naftiisa jecel, lifestylekiisu ka shaqeeya.
Kada ka hadh, ka hadh, ka hadh, Khadar waa laga hadhay.
Markaa sawiradiisu galaya ka dhamaada, waa run
Khadar ha laga fogaado, Khadar ha laga fogaado, Khadar ha laga fogaado.
Weliba in yaroo kale idinku darayaa, waxaa la yidhi dooxu u baxay garoonkii Hargeysa ayaa waxaa lagu urday sida igu maqaalaa inaad mar walba moogtay sholadu ma kululaanaysa moogtay.
Mar bay tacaaliga ka hadlaynaa.
War head airportka miyaa laynoo dhisaya hortay?
Airportkii baa laynoo dhisaya, nashqadii buu qaaday iyo arrimihii iyo marka halka arrin astaghfirullah, soo Britain isbedel, soo Britain baa caadiga kusoo noqon maayo. Eeg, dhegeysta.
Miyaa laynoo dhisayaa marka?
Airportka adigu kulle dee in la dhisay kulle waa badanta in la dhisayo anigu kulle.
Airportka la dhisay, waa la dhisay airportka waa la dhisay.
War hadda xukuumadda waynu duulinaynaa, ku socda.
Airportka in la dhiso.
Ha bilowda, ha bilowda horta.
Airportka in la dhiso oo nashqadiisa nashqad wanaagsan loo sameeyo oo dad caqli leh ay ka hawl galaan.
Miyo dumaashideen baaba soo dhigaysay nashqade.
Yaa.
Dumaashideen baa soo dhigaysay.
Dumaashideen baa soo dhigaysay?
Haa.
Wallahi ne dumaashideen waa fariid, laakiin de maxaa Haa, waan garanayaa, waan garanayaa maradii madoobeed, haa, si fiican.
Dumaashideen waa tii dumaashideen.
Yaa war mee waan garanayaa meelaha laf, laakiin laf bay toobin ku haysaa, ma maqli jirta? Laf bay toobin ku haysaa yaa, laakiin ilaahay
Maashideen waa tee, war bali fahansiya, waa iga kor baxdeen naada kuwan lama.
Inaad dadba ma dhaafna aniga Maxamed markaan soo nimaadno soo moogi yaa mayo airportka wallahi in la dhisay wadanka u baahan wallahi.
Airportka waa in la dhiso wey.
Ma garat qoladii raac. Midda kale airportka in la dhisayo maxaan ku garta mataqaana? Anigu eeg waxbaan eegaa moogta. Waxaan arkay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaa kii Xasan Sheekh Maxamuud ee marxuumkii, kii ku hoos noolaa, muxuu ahaa kii de maxaa la odhan jiray marxuumka?
Kii baktiga ahaa, Xamse Dheere.
Haa, kiibaa maanta markuu arkay haa.
Wasaaraha naga caayi laakiin Ra'iisul wasaaraha u gafay.
Maabargiisa nala saar, raalli ahow inaan raalli ahow.
Kaasi Soomaaliyana wax ma tarin.
May.
Meel wuxuu tiriimay ma jirto, ogaadeen luga dhaadheer.
Sheekada aan ku fahansiiye, kiibaa maanta markuu
Ninkaasi waa xaraabad dee, wuxuu dhahaa anigu oo run noqotay, wuu seexday isagoo nool buu xarar.
May, waa runtii, waa runtii.
Ma ogtahay dowladda qaar kaa qosliyaad u baahan tahay, kuwa doqomo jila, ma ogtahay madaxweynaha marka ra-iisul wasaaraha waa wadanaaye daaye. Mideeda kale halka dowladahana Soomaalidu wuxun bay dumisaa, waxba ma dhistee, la riixa odaga bahasho tartiib.
Waxaa jira nimankiibaa markaa marka eeg arrinta
Kaale marka Somaliland la maagayna waa lagu raaxaysanayaa, marka huwanta xaggeeda u kacdaan waxaan odhanayaa ka daaya. Yaa Ilaahay yaqaana caaqilkii halkaas ku dambeeyey.
Yaa Somaliland maagay? Waa qato dadkii marqaansanaa soo galay. Yaa maagay Somaliland? Inaad adigu muud iska gal, anagaa la garanayne.
Bal horta sheekada idin sheekada airportka horta idin fahansiiye, horta inaad dhegeysta, horta fahanka qaaliya.
War meeshaas ka fadhi
Nimankiibaa markaa markay arkeen nashqadan Somaliland ay xalayta TikTok, waxaan leeyahay Twitterkii ay geysay, ayaa saaka odaygaa marxuumkii intuu cararay buu kii muxuu ahaa airportka Aadan Cadde intuu tegey buu shir jaraa'idoo ilaahaygaan ku dhaartee. Dee horta maanta horta wuu noolaa ninkaas anaga marxuum ahay, maanta uu muxuu ahaa OG yahay maanta horta waa iscadey. Wuxuu qaatay mike 40 minute oo ilaa suuliyadii ayuu kamaradii la galay, bal eega meeshaasi ku nool, bal eega roobka ma garan. Marka anugu markaasaan gartay airportka Hargeysa in la dhisaayo ninkan oo ilaa fiintu ma garat. Marka waxaa isu kay sawiray kuwan yaryaree dee wasiirada ee sawirada xalayta la wareegeen iyo gruubkan Xasan waxay ka xanaaqeen ee saaka airportkii Muqdisho terminaalka ay ku kaleheen. Markaasaan yaqiinsaday airportka Hargeysa in la dhisay.
In adeer airport kale ka dhisanayaan meeshii maxay ahayd? Meel kale leeyihiin baa la yidhi bay ka dhisanayaan. Macal madaxtooyada waaba laga rarayaa baa la dhahaa Muqdisho.
Eeg, waa taas waa wax dhici kara oo mustaqbalka, ma garat. Mega project weeyaanoo kaas qoladii fangareynaysa Turki iyo balaayo baa ahaydoo Turkiyadana shidaalka iyo wixii waa tii loo diiday, ma garato, dee arrintii cirka isku shaqeysa.
Qadar baa qaadatay miyaa talo?
Ha, marka wixii oo dhan dee waxay iska noqdeen moogtay howlo dee dabadeed after doorashada, ma garat. Xasan lacag intaa laguma aamini karo imanka, ma garat, oo mega project dee wuxuu u baahan yahay dowlad sal adag oo ma garanaysaa dee Doraskeedii lo oo ma garanaysaa dee xisaab xidhkeedii lo oo ma garanaysaa marka.
Mee hadda xataa waaba kala guurba xilligan dee, waa last minute, waqtiba uma hadhin dee.
Marka Innaga airportkan anigu waxaan maqlay nimankii Carabta ahaabaa markay odaygii Xasan iyo xaggan isku soo yaradha, Carabtuna waa xaasidin moogto, inaasa aad buu yaqaanin moogto, nimanku waa sharu naas, ma garat. Ayaa waxay idhahdeen nimankaan wax la qaban. Odaygan Cirna waa kii dibirigii dhowd khudbadii caanka ahayd ee walaalayaal in badan baa dee naga jiifteen noo soo jeesta, waa kii yidhi moogto.